Mas-uuliyiinta booliiska ee maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay burburiyeen 1200 oo quruuradood oo khamriya oo ay ciidamada booliiska ee degmada Oodweyne ay gacanta ku soo dhigeen. Taliska booliiska, badhasaabka gobolka iyo qaar ka mida culimmada degmadaasi ayaa ka hadlay arrintani.
Khamriga halkaa yaalla waa 1220 litir oo u dhigma 6 foost iyo 20 litir. Markay ahayd labadii habeen waan ku qabanay Obsiyo hoostaan ku qabanay, waa gaadhi nooha. Kolley tiriibkii ka horreeyey 10 foosto dhammaan 2000 khamrigaan burinay, 2000 buu ahaa oo noqonaya 10 foosto. 5 bilood baan joogay, waxay noqonaysaa marka la isku celiyo 16 foosto. Bishiiba waa saddex foosto bay noqonaysaa iyo dheeraad oo loogu dadkiga soo galaan. Labadii gaadhi u dambeysay Hargeysa ku socdeen, gaariga kalena saddex gaari baan wuxuu socday Burco.
Waxaan leeyahay, waxaannu halkan u taagannahay in khamrigan la burburiyo. Ciidankana waxaanu leenahay ka sii kordhiya sidaas oo hawshiina sii labanlaaba.
Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimi, maanta waxaynu iskugu nimi burburinta khamrigan oo ciidanka bilisku ay soo qabteen oo dhan 1220 litir, 1220 litir oo u dhiganta lix foosto. Waxa weeye ciidanku heegan bay ugu jiraan, habeen iyo maalinba howlgal bay ku jiraan ay kula dagaalamayaan khamriga maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku haya gobolka, islamarkaana loo baahan yahay inaynu ka wada shaqayno dabarjaridiisa. Waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay gacan ku siiyaan ciidanka.
Khamrigan ay ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen ee la burburiyey ayaana ciidamada booliisku soo bandhigin dadkii gacanta ku lahaa iyo gaadiidkii lagu waday toona.